Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Doctor Liya Tadesse ayaa xafiiskeeda wadahadallo kula yeelatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda waddanka Slovenia Tanja Fajon. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho howleed ku tegey dalka Soomaaliya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Akhyaarta ahna daawanaysa, kusoo dhawaada xilitabinta warka duhurnimo ee Shakaal TV. Xilitabinta warka duhurnimo ee Shakaal, haddii Allah awooda la raalli ka noqdo, waxaa idinla socodsiin anigu Muxiidiin Maxamed Nuura. Xilitabinta warka duhurnimo waxaad ku maqli doontaan warar iyo warbixino xiisa leh. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jubbaland ayaa booqday deegaanadii laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab ee Jubbada Hoose.
Dad shacaba oo baahan oo dhibaataysan oo wax ay helayaan oo wax public fasi ama khadamaadka caamka ah ayna jirin, waxay helayaanna ayna jirin, wax laga qaadamaya wax dib loogu soo celinayaana ayna jirin, baad idinku waxaad sabab u noqoteen inay biyihii helaan, raashin loo keeno, dawadoodii laga fakero, nolosha dadkaas bal dib in loogu soo celin karo in laga shaqeeyo. Waxaad ogaataa adigu aada rafaadid, laakiin maamada iyo odayga iyo ilmaha yar ee shacabka ah waxay u tahay wax weyn nooca ay noqonayso ilaaladiisa iyo jiritaankiisa iyo mas-uuliyadda aan qaadnay. Waxaa ugu horreeya waa dadkaa shacabka ah. Waxa aan mas-uulka ka nahay waxa ugu horreeya waa shacabka. Shacabkaan mas-uul ka nahay, isagaan dantiisa ilaalinaynaa. Waxaan u dhibanayno, u rafaadayno, culays u dareemayno, wax noogu dhacayaan waa dadkaas hooyooyinka iyo masaakiinta. Ceelkan markii aan soo maraynay 2012 yaan shaqadiisa kow bilownay. Waxaad u timaadeen iyadoo neefka geela ah lagu waraabiyo intaas, neefka adhigaa intaa lagu waraabiyo, dadku ayna karaynin, dayn aan lagu siinaynin, roobka hadda aan lalahayn, barbax hangalla aan lalahayn, qofkii uu sabada dawda uu kaga dhimanayo neefka xoolaha, sabada xoolaha lagaga tegayo oo la leeyahay haddaadan lacagtaada bixinaynin. Waa matoor iyo ceel dawladi leedahay oo qof uuna qodanin ilaa intaas in lala gaadho. Taa macnaheeda waad garanaysaa markaa dhibaatada dadku ay dareemayaan. Waxaa intaa ka daran bulshadu inayna xataa kuu sheegi karaynin waxa ay qabto ay sheeganayso, oo la isku wada dirayo oo loo dhaqmayo sidii isticmaalku uu dhaqmayay ahayd divide and rule ama qayb iyo xukun. Waa falsafo waagii Afrikaanka la gumaysan jiray yaa loo kala qayqaybin jiray, markaasaa jufo jufo iyo qabiil qabiil iyo laynlayn iyo reerreer iyo habarhabar iyo bahbaha loo kala saari jiray. Maanta dadkii deganaa waxba kama degana tuuladan, waa laga rarayaa, waa la isku diraya, waa la isku wada barakicinayaa, dhibaata loo geysanayaa. Taasina ma noqonayso wax ama aan qori u qaadnay ama aan ka shaqaynayno. Waxa ugu muhiimsani ee askariga shaqada u ah ee laga rabo marka ugu horreysa inuu la yimaado waxaa weye ismaqalka, isdhegaysiga, amar qaadashada. Taasaa waxay u tahay askariga waxa ugu muhiimsan ee wax ku waxayn karaya. Ma u baahna xeradani ama Janaac Cabdalle inaan sii joogno qorshe a diyaaruma nihin. Kuma talagelin faro maalintii ugu horreysay halkan inaan difaac ka galno. Waxay ahayd inaan waddadaana wax yar soo wadno, soo gaadhsiino, jidkaana aan hore u furro, weel maaroo haddaan ka xidhno oon xagar qabanno, waddadaana ay furanto. Shabaab wax kaa dambeeyo dhinaca kaa jiraya iyo badamadow iyo badhaadhe ma jiro, waa hubaaltaasi. Sababtoo qofku marka ay noqoto meel baa loo cararaa, ha go'doomin wax la yidhahdaa jirta. Ha go'doomin waxay sababaysaa inuuna qofku ku ekaanin aan dhabarkiisa aan gadaal inaan laga xidhin oo go'doon uuna gelin. Markaa qof waliba wuxuu u soo wareegayaa dhinaca ay wax ka jiraan. Taa macnaheedu waxaa weeye fadhigu askari difaac dhibaato ka culus oo uu geli karaa ma jirto. Qofku inuu socdo oo weerar qaado Oo roondo sameeyo waa wuxuu geli karo, laakiin inaad god ku jirtaay waa wax culus. Waa in la baxo oo bannaanka la wareego oo roondo lagu jiro oo kamiin loo galo, jidgal loo sameeyo, dhabagal oo bannaanka la isla wareego. Laakiin hadday noqoto inaad godka ku sugto, waxoogaa waxaad mooddaa mas-uuliyaddu inay dayacaad ka imanayso. Arrimaha qaar saraakiishaan ka wada hadlayna, laakiin waxaa muhiim ii ah inaan idiin sheego, war halkan lama joogayo. Waxaan rabnaa hal koox oo 30 qofa inaan kaga tagno. Soo xero weyn maa xeradan, 30 qof baan rabnaa inay noqoto ciidanka lagaga tegi doono halkan. In la socdaan rabaa oo waddadaa aan furno oo dadka noo yeedhaya aanu u tagno oo Shabaab aan bannaanku kala hadno.
Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Doctor Liya Tadesse ayaa xafiiskeeda kula yeelatay wadahadal ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Slovenia. Doctor Liya ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka umuur dibadeedka Slovenia Master Tania sharaxaad ka siisay howlaha dib u dhiska xarumaha caafimaadka ee ku waxyeeloobay dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka taagnaa labadii sane lasoo dhaafay. Marwe Tania ayaa dhinaceeda sheegtay in Slovenia natiijooyin midhodhal ah ay ka soo hoysay horumarinta xarumaha adeegyada caafimaad, taasi oo Itoobiya uga faa'iidaysan karto dhinaca casriyeynta iyo ballaarinta adeegyada xarumaha caafimaadka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Mudane Demeke Mekonnen ayaa xafiiska kulan wadatashi ah kula yeeshay dhiggiisa waddanka Slovenia Marwe Tanja Fajon, waxaana kulankaasi lagu kala saxiixday heshiisyo waxwadaqabsi ku aadan sida horumarinta dhaqaalaha, wax soo saarka dawooyinka, beeraha iyo dalxiiska. Tania waxay kulankan daboolka ka qaaday in dowladda Slovenia ee qaaradda Yurub ka tirsan ay safaarad dhowaan ka furan doonto caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho howleed ku tegay dalka Soomaaliya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho howleed ku tegay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Booqashada xoghayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres ayaa kusoo beegmaya xilli bulshada wadanka Soomaaliya badh ahaan ay si weyn u saameysay abaarta ba'an ee Soomaaliya ku habsatay sababo la xidhiidha roob la-aanta tan iyo 5-tii sano ee u dambeysay ka jirtay Soomaaliya. Qaramada Midoobay warbixin dhowaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ugu yaraan 43,000 oo Soomaali ah ay u dhinteen macaluusha ka dhalatay xaaladda abaareed ee isbeddelka cimiladu uu u horseeday wadanka Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa Master Guterres inuu maanta la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay si wada jira u booqan doonaan ilaa 3.8 milyan oo Soomaali ah oo ah barakacayaasha degan duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu socdaal howleedkan la mid ah 5 sano ka hor ku yimid Soomaaliya, xilligaasi oo abaar iyo xasilooni darro ba'an ay ka jirtay Soomaaliya. Sida Qaramada Midoobay ay sheegtay, 8.3 milyan oo qof oo u dhigma 50% ka mid ah tirada guud ee bulshada wadanka Soomaaliya ayaa u baahan in lala soo gaaro gargaar bini'aadantinimo waqtigan xaadirka xaaladda abaarta qallafsan, gaar ahaana ka taagan Soomaaliya.
Dalka Maraykanka iyo Kuuba ayaa wadahadal yeelanaya maalinimada Arbacada ee soo socota, kaas oo ay kaga hadli doonaan soo celinta xidhiirka labada wadan ee dhanka socdaalka. Dalka Maraykanka iyo Kuuba ayaa maalinta Arbacada yeelanaya wareeg kale oo wadahadal ah oo ku aadan arrimaha muhaajiriinta, iyadoo haatan uu maamulka Biden meesha ka saaray xanibaaddii COVID-19. Maraykanka ayaa bilihii lasoo dhaafay xanibaadyo saaray muwaadiniinta Kuuba ee kasoo gudbaya xuduudda Maraykanku la wadaago Mexico. Kulankan heerkiisu sarreeya ee ka dhacaya Washington DC ayaa daba socda kulan kale oo ka dhacay Havana, caasimadda Kuuba, bishii Nofembar ee sanadkii hore. Madaxweyne Biden ayaa dib u soo celinaya wadahadallada Kuuba kadib markii ay hakad galeen intuu xilka hayay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Safaaradda Maraykanka ee Havana ku taalla ayaa dib u bilowday bixinta fiisooyinka iyo adeegyada kale ee safaaradoodu bixiso bishii January ee sanadkani, waxaana adeegyada safaaraddu ay hakad ku jireen tan iyo sanadkii 2017-ka. Kulanka toddobaadkan ayaa ujeedadiisu tahay in la soo celiyo iskaashiga Maraykanka iyo Kuuba ee dhinaca socdaalka, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanku. Dalka shuuciga ee Kuuba ayaa sheegay inay dhiirigelinayaan in ay si sharci ah ay isugu safraan muwaadiniinta labada dal, hase ahaatee waxay ku eedeeyeen Maraykanka inuu weli ku dhaqmiyo siyaasaddiisii xilligii dagaalka qabow, taasoo uu dalkaasi ku soo rogay cunaqabateyno curyaamiyey dhaqaalaha dalkaas, islamarkaana ku dhiirigeliyey dhallinyarada dalkaasi inay u haajiraan dalka Maraykanka.
In ka badan 220,000 oo muhaajiriin Kuuba ah ayaa sanadkii 2022-ka lagu qabtay xuduudda Maraykanka iyo Mexico, kuwaasi oo doonaya inay si sharci darro ah ku galaan dalka Maraykanka. Doctor Liya ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka umuur dibadeedka Slovenia Master Tania sharaxaad ka siisay howlaha dib u dhiska xarumaha caafimaadka ee ku waxyeeloobay dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka taagnaa labadii sane lasoo dhaafay. Marwe Taniya ayaa dhinaceeda sheegtay in Slovenia natiijooyin midhodhal ah ay ka soo hoysay horumarinta xarumaha adeegyada caafimaad, taasi oo Itoobiya uga faa'iidaysan karto dhinaca casriyeynta iyo ballaarinta adeegyada xarumaha caafimaadka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Mudane Demeke Mekonnen ayaa xafiiska kulan wadatashi ah kula yeeshay dhiggiisa waddanka Slovenia Marwe Tanja Fajon, waxaana kulankaasi lagu kala saxiixday heshiisyo waxwadaqabsi ku aadan sida horumarinta dhaqaalaha, wax soo saarka dawooyinka, beeraha iyo dalxiiska. Taniya waxay kulankan daboolka ka qaaday in dowladda Slovenia ee qaaradda Yurub ka tirsan ay safaarad dhowaan ka furan doonto caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Waa tiin akhyaarta na daawanaysa, intaas waxaa nooga war waxaan idinka hayna guud ahaan dalka, deegaanka iyo daafaha caalamka. Warkan waxaa idinla socodsiinay anigu Muxiidiin Maxamed Nuura. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono haddii Allah wadalo raalli ka noqdaan iyo bahda Shakaal isku duuban, waxaad kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.